Dhammaan waa salaamaya odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka meesha jooga. Maanta ay bishu tahay 8-dii bishii saddexaad 2026, waxaan tuulada Misirta keennay 50 qoys raashinkood. Waxaan rabnaa inaan odayaasha guddiga iyo magaalada ku wareejino inaad raashinkaa naga guddoontaani. Waanu idin ku nimi intaasaan sheegnaa raashinkaas oo ku yimi. Annagu waa ka soconnaa guddiga gurmadka abaaraha gobolka Haylaan. Waxaan rabnaa raashinkaa nagala wareegtaanin Misirta odayaasheeda iyo guddigeeda, 50-kaa qoys raashinkooda naga guddooma.
Waa idinka guddoonnay raashinka Haylaan nooga yimi oo 50 qoys raashinkooda waa idinka guddoonnay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahigay deeq ballaaran oo ina gaaro oo raxmada si deg dega inoo siiyo. Idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa guddoomiyaha degmada Dhahar iyo guddiga taakulaynta abaaraha. Raashinka ay keeneen dad 50 qoys oo ay u keeneen dadka danyarta ee deegaanka Carmo. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa, waana ka guddoonnay. Insha Allah waxaan leenahay meeshay ka timina meel khayr Allaha ka dhigo, khayr Allaha ugu bedelo. Wixii qaatayna, dadkii qaatayna Ilaahay ha ku anfaco insha Allah. Waxa weeyaan saasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.